Jawaasiistii Israa'iiliyiinta, jawaasiistii haddii Alla kuu roon yahay Imaaraadka. Wuxuu yidhi haddii Alla kuu roon yahay afkaarteedan ku hadlay, afka Puntland ma ku hadlin. Maxay taasi muujinaysaa? Dani inaan uu raalli ka yahay kala goynta Soomaaliya. Hadda ninkaasaa beri Soomaali xil kasta doonanaya oo le Soomaali baan u sharaxana. Soomaali ha aragto, ha maqasho, ha ogaato cidda uu codka ka doonayo waa Soomaali weeye. Ninka maanta isagoo state madaxweyne ka ah in Soomaali la kala gooyo raalli ka ah, miyaa haddii uu calaf Ilaahay uu siiyo Villa Soomaaliya in madaxweyne ka noqdo, miyaa haddii Alla ku reeyay amay? Mid ogaada, Soomaali waa loo soo dhigtay, waa loo soo haddii Alla ku biya dhaansaday. Jawaasiistii Imaaraadka iyo haddii Alla ku yahay Israa'iiliyiinta oo Mulaaxa iyo haddii Alla ku yahay odagan cusbada laga ilaaway Ciro ay qayb ka yihiin ayaa hawshaasi dhirindhirinaya. Soomaalida kale waxaan leeyahay, midooba oo taageera dowladnimadiina oo difaaca dalkiina. Kol anaga reer Waqooyi Bari baan nahayoo diyaar baan u nahay dalkaygana difaacano, nin kastoo wax ismoodana aanu kibir jibino. Horena waa u dhacda, hadday reer ahaan tahay iyo hadday deegaan ahaan tahayba. Taas waa qodob. Inta kale, xalay waxaa ka hadlay Muqdisho niman jawaasiisa oo dowladda federaalka wakiil uga ahaa beesha Iidoor ee Hargeysa ee Burco qayb ka mida degan. Waxay si cad u taageereen go'aankii kala goynta Soomaaliya. Waxay si cad u taageereen mashruucii beenta ah ee Israa'iiliintu ku dhawaaqeen. Waxay si cad uga soo horjeesteen midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Maxaa la gudban marka dowladda Soomaaliyeed? Waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira, guddoomiyaha maxkamadda sare, maareeya ku jira, wasiire oo xildhibaan ah, you name it, kulligood waa raggii xilalka ka haya weye. Maxaa la gudban madaxda qaranka Soomaaliyeed? Waxaa la gudboon inay tallaabo ka qaadaan. Haddaanay tallaabo ka qaadin oo aan xilalka ka qaadin oo aan dhaqdhaqaaqooda safarkooda aysan la socon, waxay noqonaysaa shimbirow hees ahow in laisugu sheekeynayo oo aan daacad laga ahayn midnimada Soomaaliyeed. Ninka Isaaqee maanta Xamar ka leh yaan awood loo adeegsan, yaan la faragelin arrimaha jabhadda argagixisada SNM ee Xamar xilka ka haya, ee cashuurta dadka reer Banaadir cunaya, ee dhaqaalahooda cunaya, ee in Soomaali la kala gooyo ka shaqeynaya. Hadda ninka madaxda ku daawada ee awooddeeda leh, ninka madaxda ku daawada waxaa weye masabkaas baa kale lagala xisaabtamaya, adduunyada lagala xisaabtamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa inay tallaabo ka qaadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maareeye, inta xukuumadda ku jirta waa in tallaabo laga qaado wey oo xilalka ay banneeyaan. Rag kale oo Isaaqa oo wadaniyiin ayaa jooga Xamar oo daacad ka tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasna la isdhaaf. Haddii laakiin tallaabo la qaadi waayo oo dowladda Soomaaliyeed tallaabo qaadi weydo, warkii suuqa ku jiray ee rumaniska ahaa baa xaqiiqoobaya. Reer Waqooyi Bari mid baan leeyahay: waxaan arkaa kuwa isxabiibinaya oo dhaliil un la soo fadhiya, ama dowladda Waqooyi Bari ha dhaliilaan, ama madaxdeeda ha dhaliilaan, ama dhaliil aan meesha oolin ha sheegaan. Qaar waxay ku leeyihin, "Xasan maxaa waxa weye loo taageeray? Maamulkeeni maxaa ku dhacay?" Fulaan fulaan. Waxaan rabaa maanta inaan si dhiib leh idila hadlo, gaar ahaan Dhulbahante. Ma arka cid kale oo maanta dee anugu Warsangeli iyo haddii Alla kuurayahay Fiqishini iyo Madhibaan iyo Gari Koombe iyo Ogaadeen inta Waqooyi Bari waxa weye dhisatay ee heshiiskii bulsho gaadhay anu qeylo ka yeelisa ma maqal. Laakiin reer aan ka dhasho Dhulbahante la yidhaahdo majorityhoodna maaha, waa afraad weyde. Laakiin waxaan rabaa inaan bal si dhiible aan ula hadlo. Horta inagu maxaan u dagaalamaynay? Waxaan u dagaalamaynay inaynu state noqonno, dalkeena u madax bannaanaano, dowladda dhexe aynu hoos tagno, ka mid noqonno federaalka Soomaaliya, state buuxa aynu noqonno, dalkeenna aynu inagu u talino, meel kale wax laynooga soo waariday. Soo saas baa intii ma hela? Yes, waa hela. Dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo maanta ma inoo dhisan tahay oo qeyb ma kana oo heshiiskeeda qeyb ma kana? Haa. Oo madaxdeeda u sarreysa mana? Haa. Waay, taas waa qodob. Xuquuqdii iyo xaqii federaalka aynu ku lahayn maxaynu helay? Maxaasa maqan? Waxaanu helay waa kow, dowladda Soomaaliyeed inay si buuxda oo cad oo aan gabasho lahayn inay u taageerto qadiyadda Waqooyi Bari, inay si buuxda u taageerto dhismihii Waqooyi Bari. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo toddobadii xubnood ee waxaa weye isteedyada kale ee koonfurta dhisay baa dhisay Waqooyi Bari.
Waxaana qayb ka ahaa dhammaystirka in statekan uu dhismo, dadka reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer laisu keeno. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan baa fududeeyey. Wax Dhulbahanta keligii fududeeyey, Warsangeli keligii fududeeyey, Faqashin iyo Madhibaan iyo haddii alla kura Gari Koombe iyo Ogaadeenka Waqooyi Bari ay fududeeyeen keligood, iyo Kaskiqabe iyo haddii alla kuurayahay Tiinle ma aha. Waxaa fududeeyey awoodda sharciyadeed ee dowladda dhexe Soomaaliyeed. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Haddaanay dowladda Soomaaliyeed ogoleen oo aanay raalli ka ahayna, wasaaradda arrimaha gudaheeda ma timaadeen, guddigan looma soo direen. Arrinta kale, waxaanu ku taamanay muddo badan oo laynagu gacan bidixeeyey oo maamulada Puntland iyo haddii alla kuura jabhadda argagixisada sana bay nagu gacan bidixeeyeen in miiska wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya wax ku kala goosato in laynaga ilaaliyo. Maanta ma fadhinaa inagoo istayda? Ma fadhinaa? War bal Soomaaliya dadku markhaati ka ahaa, waa fadhinaa, qaybteedana qaadanana. Reer kale oo wakiil inaga ah ma jirto, maamul kale oo wakiil inaga ah ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali ayaa inagu hogaaminaya oo wakiil inagu ah. Taasna waxaa umaya isla garanaa. Arrinta mashaariicda, wararta waxaad ogaataan 30-kii Julaay 2025 baynu dowlad noqonnay rasmiya, sharciyada haysataa oo state ah. Waxay Soomaali hesho xaq baynu leenahay, laakiin wixii ka horreeyey maamul kumeel gaara oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo Dhulbahantii, Faqashin iyo Madhibaan ah ee Gari Koombe oo ku kooban Laascaanood, qayb Sanaag ka mid a iyo Tog Dheer qayb ka mid a ayaynu ahayn. Maanta ma nihin maamulkaas. Waxaana maamul baddii leh oo macdaniin leh oo Sanaag o dhan maamula oo Sool o dhan maamula oo Tog Dheer 55% maamula ayaanu nahay. Buuhoodle waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee deegaanka ay xukunto ugu dhulka badan wey. Tog Dheer marka la fiiriyo, Buuhoodle iyo intay xukunto ugu yaraan waa 55% iyadaa xukunto Togdheer waay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Marka mashaariicdii sanadka 2026 waynu ku jirnaa, miisaaniyaddii waa ku jirnaa, kabkii dowladeed dowladaha xubnaha ka federaalka la siiyo statekana waa helaa. Mashaariic badan oo dhulkeena hadda ka howlgasha oo ka shaqaynaysa waa jiraan, kuwa dhimanna waa jiraan. Malihi wax weeye wax walba waa dhamaystiran yihiin. War waxaad ogaataan Rooma maalin laguma dhisin. War waxaad ogaataan cadowga idinku hareereysan. War waxaad ogaataan dagaal kale idinkula jiro. Marka laga yimaado Puntland oo jawaasiis u ah, waxa weye dee la kuuran yahay jabhadda argixisada SNM iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo jabhadda argixisada SNM oo aynu qori caaradii ku kala calaf qaadnay. Waxaa intaas sii dheer dowlado badan oo waxa weye haddii la kuuran yahay iyaguna dagaal lagula jira. Waxaa dagaal loogu jira waxa weye statekan sidii loo burburin lahaa. Waxa federaalku dagaalku ku socdo, madaxan hadda joogto dagaalku ku socdana waa dhismaha Waqooyi Bari way ka badheereen. Taa hortana qaataan weeye. Kuwa le aanu cidla istaagno, aanu gaar isu taagno, arka kuwa maanta le haddii la kuurayaa waa tasha la isugu yimaado. Maxaa waa tasha la isugu imaanaya? Dalka dowlad ba ka talisa, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahaw, dalkan dowlad Waqooyi Bari la yidhahdaa ka talisa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali baa madaxweyne u ah, madaxweyne ku-xigeen waxaa ka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye baarlamaana Doctor Aadan baa ka ah. Dowladdaada iyo dadkaaga dhinac ka raac, dowladdaada la shaqee. Ma rabtaa inaad u qareentid dadkaaga? Dowladdaada taageer, si public u taageer, adoona nina ku xumeynayn, nina ku raaligelinayn. Maxaa kuu diiday? Hadda ay ku waarata shir ha la isugu yimaado, shir ha la isugu yimaado. Waxaas waa jirtaa. Waddanka xilligii habar walba tirin jirta waa dhammaatay. Dowlad baynu dooranay mandate haysata. Wataa maanta Mulaaxo wuxuu qasayay iyo wuxuu walaaqayay godoominta Puntland geliyey, cid kaloo ka hadalsa ma aragtay? Waa maya. Innaga madaxweynaheenu wanaag buu inoo keenay, guuluu inoo keenay, waa har iyo habeen buu u shaqaynayaa. Waa statekan naado oo horumar gaaro. Hadda fiiri de kii wanaagga wadan haddii la yidhaahdo waxa weye waxba ma qaban. Qolyahan Puntlandna kii aakhire ka xidheeyey ee godoomiyena ayba ku aamusan yihiin, raalli ka yihiin. War alxamdulilah dhaha, Ilaahay madax caadila oo wanaagsan ayuu siiyey. Siyaasadda inagu hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa siyaasad hufan, aragti leh wey. Aynu dowladnimadeena la shaqeyno. Qodob weeye. Waxaa jira kuwo markaa Mulaaxo u shaqeeyay Ciro oo iska dhigaya Waqooyi Bari. Qaarkood waxay leeyihiin SSC Khaatumaana, SSC Khaatumo laga soo gudbay. Statekan Waqooyi Bari baa la yidhahdaa.
Waxaanu SSC Khaatumo waa nidaam kumeelgaar u ahaa aynu kusoo caanamaalnay. Waxa weeye dadka hadda Waqooyi Bari ku midaysanna ma ayna ku midaysnayn. Reer Dhulbahanta la yidhaahdo, reer Faqashini la yidhaahdo, iyo reer Madhibaan la yidhaahdo, iyo reer Gari Koombe la yidhaahdo baa maamulka kumeelgaarka lahaa. Runtii duruufo adag baan lagaga soo baxa maanta, laakiin state weyn baa dhisan oo ilaa Laasqoray, ilaa iyo haddii la kuro Buuhood, ilaa iyo cirifka ugu dambeeya Togdheer, ilaa iyo Sanaag, meesha waxa weeye haddii la kuurayahay qow state waxa weeye ka taliya ayaa maanta inoo dhisan. Macdanintii, baddii, shidaalkii, khayraadkii kale, dahabkii, you name it, kulli haysta. Marka kuwa shaati soo xidhanaya waxaan leeyahay ummadda kuma dhex dhooban kartaan. Ninkii rabaa inuu daacadka ah ee siyaasiga ah, waxaan leeyahay la shaqeeya dowladnimadaada oo si cad ula shaqeeya oo ha i arkaayo shir ha la isugu yimaado. Waddanku fooda maaha, dalkan dowlad baa ka talisa, dowladdaasna mandate baa haysataa. Inta ay mandate ka haysataan dalkeeda maamulayso. Ha la isugu yimaado iyo arkaayo waxaas ma jiraan. Arrintan kusoo gabagabayna waxa weeye arrinta miisaaniyadda dhaqaalaha. Miisaaniyadda waa ku jirnaa 2026. Ciidamadeenu bisha hadda aynu ku jirno ayay mushaaraadkoodu qaadanayaan, hadday Sanaag joogaan iyo hadday Sool joogaan, hadday meel walba joogaan. Hadda fiiri, wasaaradaheena qeybo ka mid ah already waxooda waa loo fasaxa. Hay'ado kala duwan oo Waqooyi Bari ka shaqeeya si toos ayay ula falgaleen hay'adaha federaalka. Safaarad walba inoo furan oo aynu access u leenahay maanta inaynu tagno. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaynu maanta agreement la geli karnaa. Accesskaasna cidda bixisa waa federaalka weeye. Kuwale aynu cidla istaagno, aan Laascaanood ku nimaano, xaggee noo wadaan? Waa inay ina go'doomiyaan, waa inaynu dhexda u galno siyaasadaha qarriban ee maanta gobolka kusoo biiray, ee Yuhuuddii leh, ee waxa weeye Puntland leh, ee SNM leh, ee Imaaraad leh, ee cid walba leh. Kuwa doonaya inay kuwa cidla inoogu saaraan, inay go'doomiyaan, wallahi ka yeeli mayno. Waay dowladda Soomaaliyeed, Soomaalida dhan baa wada harsanaysa, sharciyadda Soomaaliyeed haysata. Innaga wax badanna waa inoo qabatay, wax badanna weli waa dhiman yihiin. Waxaan taaganahay kuwa la weli waxbaa dhiman, waa saxan yihiin baan leeyahay, laakiin maxaa lagu keenaa? Roomaan laguma dhisin. Dadaaladeedii baa socda, miisaaniyadda waa ku jirnaa, ciidankana mushaarka waa helayaa, state buildingka hadda waa la dhisay. Waxa weeye hawshu waa socotaa. Wax badan oo aan hadda ka halkan ka sheegayn baa jira oo secret ah. Haddaan wax walba sheegna waa dhibaato weeye. Waxaan leeyahay ilaashada dowladnimadiina. Kuwa maanka yar, anigu horta idiin sheegaya, waktigii ugu badan Waqooyi Bari baan geliyey iyo deegaankan iyo statekan u dhismo. Xaqiiq wey, wallahi dhaqaale kuma qaato, oo bilaahi kuma qaato, oo tallaahi kuma qaato, oo Ilaahay igu og yahay haddaad Islaam tihiin.